Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaaci magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah shirka bambixi golaha wasiirada oo maanta lasoo gabagabeeyey, ra-iisul wasaare Rooble oo kormeer ku tegay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu magaalada Jowhar kulamo kula leeyahay waxgaradka kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu kasoo horjeestay guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka. Golaha wasiirada Somaliland ayaa amar adag waxa ay duldhigeen gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu magacaabay guddi ka shaqeyn doona doorashooyinka deegaanada Hirshabeelle. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Hilaac TV waa naga intaa. Kulan dambe, nabad.